Xubnaha musharaxiinta ah ee xisbiga UCID uga qayb gelaya doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil oo maanta shir ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa inuu qabto doorashooyinka muddooyinkii u dambeeyey dibudhaca faraha badani ku yimi, iyagoona madaxweynaha ugu baaqay in doorashooyinka oo qabsooma ay xal u yihiin xaalad kasta oo dalka ka taagan, islamarkaana uu magac iyo maamuus ka heli doono. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Inaannu baaq dheer xukuumadda ugu dirno dibudhaca doorashada ku yimi ee ilaa iminkana kolba uu hadalku ka taagan yahay ee aanay xukuumaddu weli si rasmi ah, mar haddii iyadu ay hayso xilkii ummaddani u igmatay, aanay weli wax tanaasula ama si rasmi ah ugu dhawaaqin inay isu soo dhoweyso dhinacyada asxaabta ama xisbiyada si mowqif loo qaato in doorashadu qabsoonto. Xisbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba waxaanu baaq dheer u diraynaa dowladda in ay go'aan deg deg ah ka yeelato in ay doorashadu dhacdo.
Waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda hadda talada haysa ina ay doorashada la cayimo, in doorashada la cayimo oo xilligeedii ay ku qabsoonto, si ay isbeddel annaguna aan ugu keenno ayaanu aad iyo aad ugu soo jeedinaynaa. Ka xusbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba baaq dheer baan halkan uga diraynaa.
Halkan waxaan isugu nimid odayaasha gobolka Saaxil iyo madax dhaqameedka, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee xisbiga UCID. Waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo doorashadii in badan ay dib u dhacday, iminkana aanu rabno in xilligeedii ay ku qabsoonto. Haddii ay doorashadaasi qabsoonto, mudane madaxweyne, waxay sharaf u tahay qarannimada Somaliland, ummadda Somaliland. Markaa waxaanu aad iyo aad u jecelnay in hore aada u soo dedejisid, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa, annagoo ah haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aada noogu ballan qaaday kootadii dumarka, in badanna aanu sugaynay, hase ahaatee weli waxba aan naloo ansixin.
Aad baan u salaamayaa marti sharaftan iskugu timi halkan, xildhibaanada, dhallinyarada iyo cuqaashaba. Waxaanu ka hadlaynaa waa baaq, baaqaasoo ku saabsan doorashada in naloo qabto haddii aanu nahay musharaxiinta u tartamaya golayaasha dalka, baarlamaanka iyo deegaanka, taasoo aanu ka tirsanayno inaan doorashaba aanay xukuumaddani haabkeedaba hayn inay qabato. Marka waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, bal inaad nagu qabataan sida ugu dhaqsaa badan leh doorashadii, dee si aanu uga qayb galno annaguna dalka taladiisa iyo waxqabadkiisaba.
Rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga ku hadlayaa dhalinyarta, afar dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan baaqa ugu diraynaa in doorashada uu noo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Annagoo sugaynay doorashada in badan, waxaan kuleeyahay dib u dhacaysay. Halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, waxaan kugula golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ku tartamaya.
Isugu timi labeyntii gobolka Saaxil, musharaxiintii xildhibaanada golayaasha deegaankii baarlamaanka, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii, gebi ahaantood halkan waxay isugu yimaadeen, waxay ka tiriyaan baaq. Baaqaa waxay u diriyaan madaxweynaha. Mudane madaxweyne, doorashadii baarlamaanka iyo deegaankiiba way muddo dhaafeen, weliba si waaliya. Mudane madaxweyne, sida ay madaxweynayaashii ka horreeyeen Riyaale iyo Sinaanyaba u qaateen go'aamada u qaadaan ku leenahay. Mudane madaxweyne, adu waxaad ku soo baxday doorasho si cadaalada lagu codiyo, transparent oo dhexdhexaada oo qabtay madaxweyne ka horreeye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudane madaxweyne, markii aad ololeyn jirtay waqtiyadii kaambeenka, waxaad odhan jirtay waxaan hogaamiye go'aan leh. Mudane madaxweyne, kubaddu maanta UCID ma taagna, waddanina ma taagna, aday ku taagan tahay. Turaalaha qaranku adigu ku dul taagan yahay. Mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad qaadato go'aan geesima leh ood kubaddaa qaadato, nimankaa tanaasulaad samayso ayaa mudane madaxweyne loo baahan.
Marka xigana halkan waxaanu baaq uga diraynaa madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, maadaamay doorashooyinkii in doora dub u dhaceen, isbeddelna la doonayo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadii dubbay u dhacday, in badan bay iminka dhacsantay, dee doorashada qabo oo ku dhac yeelo oo madaxweyne adag noqo.
Waxaa weeyaan, hashu hadday fool badiso, ilmuhu inuu ku dhinto caloosha waa wax dhici karta. Taasi waxay ku salaysan tahay wax waliba waqtigii loogu talagalay inay qabsoomaan ayay sax ku tahay.
Madaxweyne waxaanu u sheegaynaa inay waxa weeyaan dee la qabto doorashada oo dadka da'da yar ee musharaxiintana maskaxdooda dee maxay tahay lala eego oo waddanka dee la kala socodsiiyaabaa fiican. Haddii kale dee waxay keenaysaa wixii haddii waqtigeedii dhaafaan muran, talow maxaa loo jeedaa, talow inaan meel waxba la qabtaabaa lagu talagelin, muran baa dee imanaya iyo dee shaki. Adigana waxay kuu noqonaysaa waxqabad iyo waxaad waddanka u qabatay. Dadka yaryar ee dee musharaxiintana waxay u noqonaysaa in maskaxdooda dee lala eegaa waa daw. Marka madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu si degdega doorashada loo qabto.
Halkan waxaa isugu yimi xildhibaanada xusbiga UCID, odayaal, waxgarad, dhalinyaro. Waxay ka hadlayaan oo baaq u dirayaan doorashada mudane madaxweyne dub u dhacday ee wakhtigeedii dhaaftay, iyadoo werwer laga qabo doorashada dhicitaankeeda xilligeedii inay ku dhacdo, werwer laga qabo ay ka qabaan ummaddu. Sidii madaxweyne Daahir Riyaale ee geesinimada lahayd ee u qabtay doorashooyinka, mudane madaxweyne u qabo oo ku dhac yeelo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.